Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay safiirka cusub ee dowladda Sweden usoo magacowday Soomaaliya. Gudoomiyaha Mursal iyo safiirka cusub ayaa ka wada hadlay dardargelinta howlaha lagu dhammaystirayo doorashooyinka dalka ka bilowday iyo xaqiijinta qoondada haweenka ee doorashooyinka. Mas-uuliyiintani ayaa isla gartay muhiimadda ay leedahay in dalka ay ka dhacdo doorasho daahfurnaan oo ay u siman yihiin dhammaan muwaadiniinta Soomaaliya ee doonaya inay dalka xil ka qabtaan. Xogayaha guud ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya Cabdikariim Xaaji Cabdi Buux oo kulankan goobjoog ka ahaa ayaa warbaahinta uga waramay qodobada ay ka wada hadleen gudoomiyaha Golaha Shacabka iyo safiirka cusub ee dowladda Sweden.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Maanta waxaa guddoomiyaha Golaha Shacabka soo booqday safiirka cusub ee dalka Sweden ee shalayto credentialskiisii la aqbalay. Waxaa runtiina laga wada hadlayey maadaama Sweden ay waddanka Swedishku uu yahay waddan maaragtay xidhiidh weyn la lahaa weligiiba Soomaaliya oo cooperation fiican ka dhexeeyo xagga waxistarka, aad wax walbana ka qayb gashay, oo sanadkii dhoweedoo kale 100 malyuun lacag gaadha xataa maaragtay ku bixisay Soomaaliya. Waana wadannada runtii aad u tixgeliya maaragtay dalalka soo koraya sida dalkeennoo kale. Qodobka labaadoo muhiimka ah wuxuu ahaa in doorashadani la wada sugayo inay ku dhacdo wakhtigii loogu talagalay, oo wakhtiga ay shaacisay FIT iyo ay shaacisay maaragtay golaha wadatashiga qaranku ay shaaciyeen ugu dambeeyey, in ay doorashadu sidii loogu talagalay iyo wakhtigii loogu talagalay ay dhacdo, oona marnaba dhicin wax dib u dhac la yidhaahdo oo dambe aanu soo gelin, maadaama muddo soo jiidatay. Waxaa kaloo iyadna uu carabka ku dhuftay ilaalinta qoondada haweenka, in iyadana la ilaaliyo oo taasi ilgaara lagu wada hayo.
Kulankan ayaa imaanaya xilli dhowaan la filayo in guud ahaan dalka ay ka bilaabato doorashada xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Qadar Cali Jamcaale, VOS TV, Muqdisho.